Shirka madasha wadajir ee hanaanka qaran ee dowladaha hoose oo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo maamulka gobolka Banaadir waxaa diiradda lagu saarayaa wixii ka qabsoomay qorshayaasha xasilinta, dib u heshiisiinta iyo dhismaha golayaasha deegaanka gobolada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Isaaq Maxamed Maxamuud, oo furay shirka madasha wadajir, waxa uu sheegay inuu muhiim u yahay in dadweynaha la gaarsiiyo maamulka iyo adeegyada ay u baahan yihiin.
Runtii waxaana hor yaallo aan u baahannahay maanta kulankan oo socon doona 4 maalmood qaabe waxaan ka hadli doonnaa, insha Allah, haddii Ilahay ka raali noqdo, arrimaha xasilinta, arrimaha dib heshiisiinta iyo meelihii ay marayaan, wax alle wixii waddanka dhibaato oo ka jiro. Iyo waxaan kaloo rabnaa inaan uga hadalno xalka waara. Xalka waara dadkeena waa ogtihiin, barakacyaal badan, qaxooti fara badanna waddankeena uu ka jiro. Arrimahaas dhan waxaan u baahannahay inaan 40 maalmood ilaa idinkiisa si hoose loo galo.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedyada oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in madashani ay saldhig u tahay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Waxaan qabaa wasaaradda arrimaha guduhu dadaalka ugu quruxda badan oo ay muujisay inta aan garanaya hadda anigu waa wadajir inay isugu keentay dhammaan federal member stateska iyo dowladdii dhexeba.
Ahaan waxaan wadnay inaan maaragtay tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada dhan inaan maaragtay hanaanka dhab u heshiisiinta sidii loo taabagelin lahaa wacyigelintaas ayaan bilownay. Waxaan kaloon bilownay maaragtay ururinta xogta dadka IDPs-ka ah ee ku barakacay Hirshabeelle.
Insha Allahu saasaa kale Koonfur Galbeed wayba dadaal badan ka biiday sidii mayleerahay dib lanka dhisi lahay degmooyinka dhammaan la hada lahaayeen golo deegaan iyo hoos ku xuladeen odayaasha dooradeen. Furitaankii golaha deegaanka degmada Ceelberd dhammaantiinna fiirsadaasen, insha Allahu tacaala way rajay doonaan in tusaale cad nagada doonto iyo mayleerhay sida Koonfur Galbeed arrimahaas mayleerhay in sheegadan gobada hayta.
Wasiir ku-xigeenka haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka haweenka Hirshabeelle oo ka hadlay madasha wadajir waxay sheegeen in loo baahan yahay haweenku in qoondadoodu ay ka helaan golayaasha deegaanka ee la dhisayo.
Qoondadii iyo intii loo qorsheeyey in ka badanba in la siiyo haweenkii si ay uga qayb qaataan siyaasadda. Ka Hirshabeelle ahaan, kheyr Allah siiyo Wasiir Caadle, wuxuu markasta noogu celceliyaa oo noo sheegaa inuu diyaar u yahay.
Haddii aan ka hadlo arrinta haweenka Soomaaliyeed, mar walba waxaan codsanaynaa oo aan u taagannahay in sidii haweenka ay koontadooda ay u heli lahaayeen. Annaga ka maamul ka dowlad goboleed ahaan Koonfur Galbeed.
Shirka madasha wadajir oo soconaya muddo 5 maalmood ah waxaa kaloo looga hadlayaa sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka haysta barakacayaasha. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.